Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, gacmo furan iyo qalbi furanna ku soo dhowaynayaa siyaasiyiinta waaweyn iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Haashim Abokor ee caawa halkan ku soo biirtay xisbiga, ee sawiradoodu boodhkaa iga dambeeya ay ku qoran yihiin dhammaantood. Ragga qaarkood, Axmed Cabdi Kijaandhe, 12 sannadood baanu baarlamaanka ku wada jira. Waxaan qirayaa inuu muwaadin wanaagsan yahay oo u damqanayo dalkiisa. Cidina may soo khasbin, isagaa xaaladda dalka qiimeeyey. Odayaasha kalena waa la mid. Wasiiradii hore Cabdilqaadir Iimaan iyo Maxamed Xaaji Cismaan Dixood oo komishineerkeennii hore ahaa ee muddada dheer ee seniorka ahaa, aqoon-yahanka kale iyo siyaasiyiinta, aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo haldoorka kale ee xafladda ka soo qayb galay iyo hablaha iyo guddiga beesha iyo cuqaasha iyo odayaasha kale iyo dhallinyarada iyo saxaafadda. Hadalku wuu inagu dheeraaday oo waqti dheer baynu halka fadhinay, laakiin waxaan sheegayaa laba qodob oo keliya caawa. Mid waa, hadda ay doorataan, 7 sannadood anu ka maqnaan maayo Balligubadle. Midna waa waddada Balligubadle. Anigu dhagax dhigi maayo, waan bilaabaya, waan dhammaystiray. Waan ogahay duruufaha ka jira deegaanada. Waxaa kale dubbaan u dhiganaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto, jannadii ka waraabiyo Suldaan Barre iyo Suldaan Cumar iyo intii kale islaamay naga dhimatayba. Waxaan u ducaynayaa Cabdillaahi Cali Askar oo aynu isna Ilaahay uga baryayno inuu caafimaad siiyo. Waxaan idin mahadnaqayaa mar labaad dhammaantiin. Hablaha si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Guddigii qabanqaabada ee shirkan muhiimkaa inoo soo qabanqaabisayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan is leeyahay, Kulmiye waxba badan ka odhan maayo. Dee haddii guddoomiyihii kambeynka halkan joogay Kulmiye, waxaan is leeyahay guri cas buu noqday, waxba kumay hadhine.